Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka furmay kulan wadahadal oo yeelanayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda, iyadoo kulankaasina ay kaga wada hadli doonaan marxaladaha haatan uu ku sugan yahay deegaanada Somaliland iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay isuga afgartaan arrimaha madmadowga ka dhashay ee u dhexeeya dhinacyadaasi. Wariyeen inooga soo warama magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Seed, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Waxaa maanta Hotel Ambassador magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay shir lagaga arrinsanayo muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameysay xukuumadda haatan talisa, iyadoo guud ahaan xisbiyada qaranku ay ka biyadiideen muddo kordhintaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa ku baaqday shir lagaga tashanayo arrintaasi muddo kordhinta ay iskugu yimaadaan saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu. Haddaba shirkani ayaa maanta waxaa isku soo hor fadhiistay hogaamiyayaasha saddexda xisbi qaran, xukuumadda ay matalayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saliic iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa ugu horeyn shirkaasi furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Kuma odhan karo intaas muddo socon iyo socon kara, kuma odhan karo, sababtoo hadda waxaa meesha wada fadhiya waa raggii qaranka maanta madaxdiisii weeyaan. Waqtiga intuu qaadanaya lama garan karo, kuma odhanaya waqtigu qaadanaya, laakiin shirku maanta waa noo bilow waan furmaya ajendadiisa yaan qorshaysanaynaa.
Shirkani oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qodobadii shirkaasi ka soo baxay uu sheegay guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran.
Weliba waxaa ku faanay markaasa ninkii Nikolai Kay oo yidhi waxaan ku booriyey inay dialogue furaan. Waxaan sheegayaa isagu naguma booriyin, annaga keennay arrinta inaan dialogue furno. Inuu ku faano maaha. Anu mana reer Soomaaliya uu dictate gareeya, annagu inagu inaga yimi oo waxaynu leenahay u cidnahay. Labadan xusbi labada waa loo kordhiyey oo laba ninoo loo kordhiyey waanu la fadhinay oo dee daafacaya mowqifkoodi. Xusbiga qurigan loo kordhin waa annaga. Marka waxa weeye arrinta waa saa loo kala gartaa, loo kala gartaa. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirro waa loo kordhiyey, anuba waxba laga kordhin. Taas ogaada, waa taas.
Alxamdulilaah, markaanu arrimihiis la eegnay, bilow maanta shirku ahaa, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxaanu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si degan oo mas-uul ah u soo fikirtay. Waxaanu sida ahlay qodobadii muhiimka ahaa.
Gudoominayay shirkaas, sidii Muuse sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu isu nimi, waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa wuxuu noqday khilaafka ka dhashay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabtu meelo kala duwan bay kala joogeen.
Maxamed Aadan Seed, Kalsan TV, Hargeysa.